Aniga baryahan gus ma haysti, farteeda iyo caagayga keliya haystaa. So intaan inka badan marabi inaan sameeyo, laakiin waa hayaa. Taas waxay kugu qasbaysaa YouTube-ka inaa iga soo follow garaysid. YouTube-ka waxaan iga ballan qaadana weli maanan soo gelinin. Even videoga siilka lagu cadeynaya weli soo gelinin. Beriyaa rabaa inaan soo geliyo because lazy aan ahay. Siilkayga hadduu cadaado, siilkaaga maxaa ugu fakaraa? Siilkayga muhiim ah. Siilkayga already waa cadeeyey. Kaaga wax iga gala male, laakiin marka waqtigii oo aan free noqdaan ku dhaha waan kuu soo gelinaa. So beriyaa free noqda, already videoga hadda wuu diyaarsan yahay, telefoonkan uu ku jiraa. Laakiin inaan soo geliyo ma rabi because gumeysiga Soomaaliga weli DNA-gayga ku jirto. Inaa xoogaan igu gumeysta la rabaa. Marka kaas haddii oo fiirmo fiican aa siisiin, mataqaanaa, markaasaa wax kacsiga u fiican nii soo gelinaa, because bishala ma ahayd daraad waxaa arkay naagta Xayaati Qurux la dhahay oo xanjo kacsiniga gadayso. Aabihiina wasa, ani xanjo maniga gadaya. Wax oo maxaa la dhahaa suuqa aa ka gadanaysid oo fruit caadi aa jirto. Fruitkaas maalin walba hadaa istimcaal, fruit ma khudaar waayo. Khudaartaas maalin walba hadaa istimcaashid, ninkaaga adaa xoogaysid. Laakiin ani inaan kuu sheega ma rabi, inaan kugu gumaystaa rabaa. Cause xaasidaa ah, ma ogtahay? Cause ani hadda gus ma haysti, adigana kacsi ma ku qabanayo unless aa isoo follow garaysid oo aan dareemo inaa zaa'id u rabtid. Cause hadda waxaa zaa'id u rabtid aan dareemayo maxaa waaye? Sida siilka loo caddeeyo. Dowladda Soomaaliya ku meel gaarka iska dheh gumeysiga meeshaasaan ka keenay. See kula tahay? Siriiris manii sheega aa ku qoslaysiin. You're not xaasid. This is how you get me, bitch. I'm xaasid. Leave me alone. Let me be xaasid for a little bit. Because I'm not xaasid. And whenever you tell me something, I tell you. Because markaa dhahdid xaasid miyo waa isku xishoonaa inta sirtaa kuu sheegaya beebeentaasaa u baratay. Beenbeen baa u barateena baalaha la iska rifayaa bam haddana bam. Okay, sirtaa raba inaan ii sheego. Okay, futaa la cadeeyaa na siilaa la cadeeyaa soo nigagama sheekeynaynin haa soo qora. Balaayaa ka dhacdaa rabaa igu dhacda inaan igaga sheekeey. Laa ilaaha ila Allah. Haa soo qora horta, haa badan aa arkay. Wallaahi bilaahi talaa waxaa la maskiin 15 badaa loo wataa. Okay, haddaan ii sheegaa sug. Okay, dabada meesha xaartada iyo siilka inta u dhexeysa, ma ogtahay horta meeshaas inay huurto? Cause way isku xiran tahay. Anigana futo weyn aa haystaa, meeshaas way isku dhegan tahay. And then meesha kala jeexmadka ma aragte, geesaha kala jeexan also meeshaas way isku dhegan tahay. Rumase been? Anyway, sheekadaa soo ogaaday kareemada hadda aan rabo inaan ii sheego, asaga dhanaa wada marinaya soo asa dhanaa wada marinaya soo ma ogidin? Even though meesha dhan ay caddeysay, meelaha huursan sida dabada meesha isku qabsamayso iyo meesha oo jeexanka lugaha ay iska bilaabayaan, meesha lugaha jeexadka ay iska bilaabayaan iyo futada meesha hoose, meeshaas ani malihi, Italiana iska leh, laakiin inta kale kalarkan ay ogtahay anaa iska leh. Hadda marka xal kale oo meesha lagu madoobay inaan keeno. Waxaa wallaahi bilaahi talaahi waa waxaa la yaabay. I don't know maxaan ku sameeya. Hadda markaa maraayada kala dhiga, mataqaantaa, meel cadna, meel markay caddaato Meesha kale intaa aadaysid waxaa ka baqay meesha kale inaa wax gaarsiisid. Hadda jirkayga waaba ka caddahee, ma muddaan joojiyaa oo way soo madoobaan doontaa? Naagaha is caddeeya, su-aashaas please igaga soo jawaaba. Okay, muddo baa joojiyaa waxaa marinayo because hadda wax ma u baahni. Only waxaa u baahanahay le fara ku hayn, gacan ku hayn. Okay, wiigi hal mar. So haddaan joojiyo, maynila tahay meesha kalarka hore inay kusoo noqonayso? Also dadka markay iscadeynta iska joojiyaan, meeqay ku qaadataa meesha kalarkiisa? See waxu jiraan walaalayaal? No, maxaa la dhahaa? What is going on? Bishimaha ma aho. Bishimaha maxaa ka dambeeya? Like meesha ay iska qabsanayso soo ma aha? Like sokorey silbaruura lii dhahaa. So like meesha oo kala jeex mantag, of course, like si fiican isku qabsanay. Like intaan ka wadaa, inta kala jiidanka meesha iska qabsanayso, like meelaha huurto, meeshaas kareenka too much u qabsaday. Ileen naagaha bacda markay kareemada u xiranayaan, reasonka isku huurinayaan haddaa fahmay. So meesha huursamaysaan ka wadaa. Saracadda dheh. Saracadda maxaa la dhahaa? Laabato. Okay, laabatada. Okay, futada laabataday kamid tahay. Walaalayaal, meeshaas aniga ma lihi, qof Itaaliyaana leh. Anaa hadda nii sheegayo. Kalarkayga ma aragteen? Caddaanaa ii malaysin. Acuudu billaah. Shan meelood ku dhuf waxaan hadda ahay meeshaasaa noqotay. Waa naxsanahay walaalayaal. Laakiin wax iga gala male, waa nii sheegaa. Waxaa doontiin informationkaas ku sameeya. Saracadaa la dhahaa. Kilkil waa aqaanaa, shuun waa aqaanaa, everything waa aqaanaa. Weligay sarcad ma maqlin. Sarcad wax laisku cabsiya u egtahay, like gugaca sarcad. Maxaa maris abaa? Kareen oo maxaa la dhahay hoostuu nadiifiyayaa aa mariyay, hydroquinone la dhahaa, and then kareem Nivea oo meesha qooyaan ku daray. Labadaas keliya unbaa marinaya, wax kale ii kordhisan male. Laakiin too much ay u caddaatay. Maxaa lahaa? Tabon cheese, tabon cheese oil, tabon cheese oil maxaa la dhahaa baay? Na tusi please. Ani siilkayga waan ku qanacsanahay, inaan ii wada tuso waan rabaa. Kow dheh, videoga YouTube-ka markaan soo geliyo, YouTube-kaan igaga sheegi doonaa meeshaa kasoo fiirinaysiin. Cause sawir before and after aan rabaa inaan ii soo geliyo. Laakiin hadda TikTok faa'iidaan kaa tusaya male. Maalin dhaweedaan sawir soo geliyay in laga xiran kuusi kaday. Anigoo xataa fiyooro soo saara meesha wax la gelinaya, meesha la qarinaya, even meesha la qarinayo waa soo qariyay. Laakiin walaalo, walaahi bilaahi talaahi, dhakhtarka kareemada siilka inaan furto waaye, cause I don't think Xaliimo oo siilka shaqadiisa ku khatarsan aniga khatarsan inay joogto.